Sano uu haystay cadowga Soomaaliyeed oo dib u xoran heshay, taasoo caawa maanta maxaa ka dhacay? Bal caawa marka barnaamijkeenu wuxuu diirad saaran yahay degmada Wabxo oo noqotay degmooyinka muddada ugu fog uu haystay cadowga Soomaaliyeed, ee wiilkii ku dhashay uu yahay 15 jir ama wiilkii 5 jirka aan 20 jir u yahay, ayaan caawa u hambalyaynaynaa. Caawa waxaan u hambalyaynaynaa, hambalyada caawa waa Wabxo waay. Caawa hambalyadu waa Wabxo. Anu horta magaalaaan arka ma aha, magaalaaan arkay ma aha, laakiin waxaa dareenkeena taabatay oo aan annagana soo jiidato waxay tahay maadaama ay tahay magaalo cadowga Soomaaliyeed dhowr iyo toban sano uu haystay oo magaalooyinka ugu muddada dheeraa uu cadowgu haystay ay ahayd, ayaa caawa farxadda dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku dhaqan ayaan la wadaageen haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV. Deegaanada sida degmada Ceelbuur, Galhareeri, degmooyinkaas waa degmooyinka ugu muddada fog ay haysteen cadowga. Haddaba xoreyntaasi waa su'aal ayaa iyadana ku jirto. Xoreyntaasi Wabxo degmada iyo hambalyadeed maxaa iyadana ka hooseeya? Waxaa ka hooseeya madaxweyne Qoorqoor, maamul goboleedka Qoorqoor oo aan ilaa hadda hambalyo aanan dirin. Shacabka Soomaaliyeed tahniyadda meel walba ay ka dirayaan. Maxaase Qoorqoor u diiday oo cunaha ka qabtay? Maxaase carada ka muuqataa? Maxay tahay Qoorqoor? Bal aan isweydiinay, Qoorqoor maxaa laga biyey? Maxaase u diidaya? Maanta waxaa ka dhacday fantasi la yaab leh. Fantasiyaad arkaysaan waa fantasi aan tusi doono, isoo bandhigi doono. Fantasiyahaas oo uu runtii ka dhacay waa fantasiya aysa helin dhowr iyo toban sano oo wiilkii ku dhashay aan weligii arkin. Hadda fantasiyahaasi muxuu yahay? Bal aan daawano. Fantasiyahaasi waa fantasiya arkaysaan. Muxuu yahay hadda? Muxuu yahay? Dabal baasha ku dhacay cayaartan weli saq ma la yidhahdo, weli saq, weli saq, haa, weli saq cayaar la yidhaahdo. Waa cayaaraha laga ciyaaro, waa cayaaraha laga ciyaaro gobollada dhexe, waa cayaaraha ay caan ku tahay degmooyinkaas gobollada dhexe. Runtii waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa arkaysaan Jenaraal Jacfar oo ah hormuudka, isla markaasna jenaraal ah, haddana ah xildhibaan horboodaya ciidanka Soomaaliyeed ee dib u xoreynta halkaas u sababta ee saraakiisha hogaaminaysa ama xildhibaanka hogaaminaya ah, ayaa welisaqada dhinaciisa ka booday. Hadda welisaqadaani maaha, waa welisaqadii gobollada dhexe. Bal aan dhegaysano, aan wax yar daawano. Waxaa boodaya waa Jacfar. Farxadda dadka deegaanka jooga maxay dareemayaan? Caawa farxadda ka dhacaysa magaalo aan dhowr iyo toban sano welisaqo laga ciyaarin ayaa welisaqada la boodaya. Waxaa halkaas boodaya waxay tahay waa xildhibaan Jenaraal Jacfar oo ah hogaamiyaha dib u xareynta bartamaha Soomaaliya. Haddaba waxaan leenahay hambalyada dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeen caawa waa hambalyo, maadaama ay tahay degmada ugu cimirka dheer ee ugu muddada fogeyd oo cadowgu haystay, ayaan caawa soo qaadanayna oon leenahay shacabka Soomaaliyeed inay u hambalyeeyaan saraakiishii ciidankii qabtay, saraakiishoodii iyo ciidanka deegaanka iyo ciidamadii dhammaantood qabtay. Ayana su'aal baa meesha noo taagan. Waxaan leenahay, war maxaa aamusiyey Qoorqoorna? Qoorqoorow, maxaa ku aamusiyey? Ma hadalkii la sheegayaa soo baxay? Dib u xoreyntii miyaadan raalli ka ahayn? Ma dalkaanu nabad noqdaadan rabin? Ma dowladnimadan raalli ka ahayn? Su-aashaasu shacabka Soomaaliya waxaa laga weydiinaya iyana. Taasna waxay ka mid tahay barnaamijkeena caawa. Marka waa hambalyada. Waxaad naga soo wici doontaa taleefonkeena dusha sare ku qoran WhatsAppka, annagoo jecel inaynu wada qaadano. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa Wabxayo hambalyada. Wabxo waa magaalooyinka ugu muddada dheeraa ee uu cadowgu haystay. Runtii magaalo bartamaha Soomaaliya ku taal, sida la ii sheegay, taariikhda laygu sheegana, waa magaalooyinka ugu biyaha badan ee sanadkao dhan biyuhu ayna ka guurin, barwaaqaa balile, dhulkuna uu yahay dhul ee ka kooban dhagax iyo dhul ciida leh, dhul beereedna ah, isla markaasina si lagu sheegay ay tahay dhul saxayda xoolaha iyo dadkuba aada ugu muuqdo. Waxaan arkaysaa inay tahay dhulku dhul cagaar oo aada u qurux badan isla markaasina. Bal waxaan leenahay dadka reer Wabxood inay caawa nagala soo qayb galaan oo ay noo sheegaan taariikhdan degmada Wabxo. Run ahaanta dadka yaqaana miya aniga, laakiin waxaan rajaynaynaa dadka yaqaana inay nooga warbixiyaan. Run ahaanteena waxaa la sheegaa degmooyinka aan inta badan biyo la-aantu aysan ka dhicin, abaaruhuna aysan saameyn runtii. Balse waxaan jecel lahay inaan weliba waxaan isku dayi doonaa in aynu soo qabanno saraakiisha haddii ay noo suura gasho.
Walow ayna weli qadkii Wabxo uunan shaqaynaynin. Hadday noo suura gasho, waxaan rajaynaynaa inaynu soo qabanno saraakiisha reer Wabxood ee ciidankii maanta qabtay meeshaas shalay, laakiin maanta gudaha u galay. Haddaba waxaad arkaysaan waa wax farxad leh in wiilkii ku dhashay oona weligay walisaqa arkin inuu maanta arko si xorriyad leh loo ciyaaro. Waa wax cajiiba, waa wax farxad leh, waa wax la soo dhaweey leh. Caawa marka waxaan leenahay reer Wabxo iyo hambalyada xoreynta, dib u xoreynta 15 sano kadib cadowgay gacanta ugu jirta oo dib u xoreynta gacantii ka baxay. Caawa bahasheenu dood kale ma laha, waa hambalyeenta reer Wabxood inaan u hambalyeeno marka koowaad. Marka labaadna waxaynu barnaamijkeenu diira saaraynaa oon leenahay sidee ku dhacday in madaxweyne Qoorqoor oo maamulkaas hoos yimaadaana uu hambalyada uu qayb uga qaadan waayo? Maxay tahay taasina? Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida weydiyo. Waxaan leenahay runtii deegaankan waa ka dareen badan yahay deegaanada kale, sida degmada run ahaantii deegaanada aad aad cadow ugu haystay, sida maxaa la yidhi ilaa hadda uu haysto waxaa ka mid a deegaanka la yidhaahdo ama degmada la yidhahdo Xarardheere oo taariikhda leh, degmada Ceelbuur, degmada maarta Ceeldheer, degmada Galhareeri, degmooyinka cadow gacanta ku hayo gobollada dhexe oo degmooyinka magaca ugu weyn Soomaali ama ugu taariikhda dheer haddii la fiirsho degmooyinka Soomaali ayay ka mid yihiin. Waxa degmooyinkaas ayay ka mid tahay wuxuu ahaa degmadii u horreysay ee gacanta soo gashay, walow tuulooyin ku xeernaa marka hore gacanta laga soro. Haddaba caawa cayaarta see socotaa? Hadda waxaan ogeyn cayaartan keliya baan ogeyn, waxaan kaloo ogeyn cayaar kale oo ka dhacday maxay hadda kahor Hiiraan. Hiiraanna maxaa ka dhacda kahor? Fantasihii lagu qabtay muxuu ahaa fantasiyahaasi? Fantasiyahaasi runtii fantasiya wuxuu ahaa asigana la yaab le oo dadku, laakiin waxaa lagu soo bandhigay waxay ahayd xoogaa dadkuna oqaashu iyo culimmaduna ay ka hadleen, annaguna aan ka hadalnin in meydidka korkooda lagu dhaantay ay laga wanaagsan, laakiin dadka dhibaatada iyo waxyaabaha kalifay ayaa kaliftay in lagu ka dhaantay. Tani waa mid ka mid a waa beesha Xawaadle markii ay fantasiyaha dhiganaysay ee Shabaab markii Shabaab ay ka xoreeyeen deegaamadooda, dhaantada ay tunteen. Dhaantadan caawana waxay taagan tahay beesha Murursade oo iyadan caawa leh. Waa taas caawa waxaa horboodaya Jarnaal Jacfar oo ah hogaamiyaha maarata, isla markaasna ah xildhibaan jidda hore ku jira. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaa leenahay. Wala ka qaybgalayaasha barnaamijka waxaan leenahay qadka waa idin furaynaa. Waxaa caawa barnaamijkeenu yahay xaggeedu badaya waa hambalyada reer Wabxood ayaanu caawa insha Allah. Reer Wabxood Allah Ciise. Waxaan rajaynaynaa marka bal reer Wabxood dareenkooda caawa farxadda, maadaama deegaankaas uu ahaa deegaan dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano wiilkii markii la qabsaday maanta qaangaar ah, xilligii la qabsaday maanta qaangaar ah oo aan weligii arkin xorriyad si xorriyad leh oo aanan hadal iyo ficilba labadaba xorriyad aanan dareemin, inuu caawana yahay xor, caawa uu yahay oo caawa siduu doono deegaankiisa ugu damaashaadayo. Waxaan leenahay waa farxad u soo hoyatay reer Wabxood ama reer Galgaduud oon leenahay waa wax aad iyo aad loo soo dhowey. Waxaa iyana in la ammaano u baahan beesha Xawaadle oo runtii la dhihi karo waa beel garab weyn iyo gacan weyn iyo iskaashi wanaagsan ay dhex mareen labada beelood, beesha Murursade iyo beesha layidhi Xawaadle, si ay u xoreeyaan deegaanka cadowga ku habsaday dhowr iyo tobanka sano oo gacanta ku hay. Haddaba ka qaybgalayaasha u horreeya, magacaadii halkaa joogto, ka qaybgalaha u horreeya, hambalya un baan caawa barnaamijkeenu yahay iyo Qorqor. Hambalyadii maxaa looga waay? Halow, waxaan malaynaa inay tahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum.
Waa fiicana seetin, waa ku salaama adiga meesha Soomaalida ku jirta meesha oo dhan.
Caawa barnaamijku waa aragta caawa waa hambalyo degmo ka mid a degmooyinka Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sano cadowgu haystay ayaa maanta gacanta shacabka Soomaaliyeed soo gashay, dibna u heshay xorriyaddeedii deegaan ahaaneed. Haye, maxay kula tahay caawa hambalyada? Haye, iyadoo hambalyeynaysaa marka.
Wallaahi alxamdulilah, fiiri horta waxa waaye waa mabruuq caleyk, yacni waa wax fiican waaye. Maaragtay waxaan jeclaan lahaa markii la qabtane in yacni shacabka meesha degan deegaan la sameeyo oo maaragtay wadankii waa la qabtay moogtahay, ila marka qabto raas loo sameeyo, dadkii maaragtay lagu caawiyo, dadkii maaragtay dibujin, dadkii deganaa dibudejin la sameeyo oo la waxeeyo, howl badanaa dhiman marka. Laakiin waa la qabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la qabtay, laga tegin, ha la qabto waxa dhan shacabka meesha joogo ha loo gurmado dadka. Mideeda labaad, ani waxaan jeclaan lahaa bow meedadka lagu boodboodayo waa yacni qof muslin oo naxaayo.
Maya, hadda waxay kama dhicin taas. Meydadka dadku culummada ka hadashay, annagaa ka hadalnay, dadku faham fiican ay qaateen, laguma boodboodin meydadka ilaa boqolaala tilmeesha sida noola soo wariyey.
Ha. Ha. Ha.
Ha yeeshee xataa sawirro lagama qaadin, lagumana boodboodin.
Ha, meesha wiilasha waxa wiilasheeni lee waay.
Wax wanaagsan waa.
Wiilasheena le waa waxa dhimanaya, wiilasha aqliga laga xaday. Wiilasha dhimanaya wiilasheena le waa meel dheer ma aadin.
Sax waay, sax waay. May meydku marba hadduu dhinto xataa wuxuu xushmuu kaa mudan yahay.
Ayagii aqliga laga xaday. Haa, wiilka dhimanaya waa wiilkeena, odayga dhimanaya waa odaygeena, kan dagaalamaya waa odaygeena, kan wax la sameynaya kulli labada dhinacba waa oday tolkeena. Laakiin waxaa la rabaa
Waa mahadsan tahay Sahro qodkaaka.
oo maaragtay wiilki maadaama qofka aqli dadkan daroogaaba la siiya waxayna inaysan normaal ahayn duraa u malaynaya.
Ha. Maya, manay darooga la siinaa, weliba daroogo aan caadiyana la siina qoftu eeba dhimashada dhaqso raadinayso.
Marka insha Allah khayr Allah ka waa booqeer ilaahay maaragtay ummadda isku haa, qof maaragtay nin oo arbo dhimasho, aniga dhimasho ma rabi, aniga silaa rabbi gadaal igu sii dhigaan leeyahay maana dhimasho rabo. Caadi ma waa la duraa, aniga dadaas leeyahay. Ee wiilasha weli la qaldoo la duro, daroogo lagu duro waaye.
Waa runtaa, been ma aada sheegin, sax
Haa, wiilo la duro, daroogo la dur maayo.
waay.
Wiilasha waa wiilasheena, ilaahay ha soo hadeeyo. Kii la qabtane daroogada ha laga dhaqo.
Allah Ciise, maasha Allah.
Haa, ay waa intaasan leeyahay.
Allah Ciise, maasha Allah. Maasha Allah Sahro, waa mahadsan tahay. Aan arkaysan gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed waxay ku leedahay waa in dadkii loo gargaaraa, la runtii lasoo dhoweeyaa, la siiyaa, ay ku leedahay maaragtay baahida waxyaabaha adeega guud ay u baahan yihin. Waa run, wax loo baahan yahay waxay tahay in dadkii deegaanka la tuso ehelnimadii qarabadee. Maxaa waaye, waa dad la qalday, loogu sheegay cadow iyo gaalo inay soo socoto. Nin baa waxaa leeyahay cunugaadu gaalaa soo socda, wararkii bar ilahan ku weerash dadkaas waxay iska dha. Laakiin filinkaas waa soco waaye, filinkaas waa uu soco waaye. Caawa iyo caawa iyo caawa iyo reer Wabxo, Wabxo caawe, reer Wabxood caawa adinka ayaa ku haysta. Reer Wabxood caawa waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda Wabxo iyo Ceelbuur iyo dhulkaas iyo maaragtay maxaa Galhareeri iyo waxaan leeyahay waad caawa waa adinka, waa caawa ba'asho idin saaran tahay. Dadka Soomaaliyeed farxad ayay kusoo dhoweeyeen meel walba ay joogaan. Reer Wabxood waxay leeyihiin, reer Wabxood waxaad guul weyn ayaad hanateen. Waxaan leenahay hambalyo, maadaama ay tahay deegaankii ugu horreeyay dhowr iyo tobanka sano cadowga haystay oo gacanta cadowga ka baxday. Qof walba oo Soomaalida ku farxaysa, laakiin aan isweydiinay, Qoorqoor miyuunan deegaankan madaxweyne u ahayn? Muxuaase ase aamusiyey odaga? Maxaa aamusiyey? War odaga xaggee laga taabtay? War odagu maxaa ku dhacay? Ma hambali bis xoo deeq lagama rabo, deeq lagama rabo, wax laga raba waxaa lagu leeyahay waxaan ka rabnay hambalyada bis. Hambalyada laga waayo. Marka hambalyada haddii laga waayo, ma wax kale laga laa? Waxaan u malaynayaa dadka qaarkood waxaa la yidhi baadi nin baa kulada day dan ka badan. Hadda waxaa taalla meesha inaan Qoorqoor waxyaabihii lagu xama jiro ay dhab ay ka tahay. Hadda waxaan maqlayna war ah in baabuur huba oo rasaasa uu in uu u diray jiidda hore meesha labada ciidan Shabaabka iyo dowladdu ay ciidamada Saleemaan ay joogaan, balse uunan wargelin in baabuur uu soo diray. Baabuurkaas rasaas u ahaa, rasaastii Shabaabaa qabsaday. Rasaastii markay Shabaab qabsadeen waxaa caddaatay in sheekadan Shabaab loo wado. Sheekooyinkaasaa la isla dhex mara. Ilahay baa ogtay inay run tahay, inay been tahay, laakiin sheekooyinkaas suuqa ay ku jiraan oo leeyahay ninkaanu laftiisu wuxuu qayb ka yahay amni darrada inaan Shabaab dalkan laga xoray, asigoo ujeedo siyaasadeed halkaas ka maagan. Ilaah baa yaqaana sida dadku ay ku xamanayaan, laakiin caawa annagu waxaan leenahay Wabxa haddii hambalyada kaa weyday, Soomaalihiisa ka weynin. Hambalyada haddii Wabxa kaa weyday, Soomaali baa ayaana kaa weynin. Waana mid taariikhda xusaysa. Dadka Soomaalida meel walba ay joogtay waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waa habeen dadka Soomaalida usoo hoyday oo guula. Waa habeen cadowga Soomaaliyeed 15 sano deegaan uu haystay dib u xoreyn looga sameeyey oo gacanta cadowga lagu soo dhigay, deegaankiina ee dib loo xoreeyey. Waxaan halkaan hambalyo uloo u marnayna hawada aan leenahay dadkii runtii ka shaqeeyey inay xorowdo oo u horeeyo Jacfar. Waad arkaysaan Jacfar beertii uu tabcaday ayuu guranaya. Beertii uu tabcaday waa taasa, beertii Jacfar tabcaday iyo hadda guranaya. Jacfar beertii uu tabcaday waa taasa. Caawa xorriyad ayaa loo baashaala si xoraa dadka deegaankoodii. Waa wax Ilaahay lagu maadiyo. Maaragtay, nabaddu saas u macaan badan tahay, nabaddu saas u qurux badan tahay. Dadka Soomaaliya waxaa laga rabaa marka, ama dadka jaalidaha dibad jooga ama jooga, waxaa laga rabaa in ay kaalin ka qaataan sidii dadkii intaas go'doonka ahaa oo beenta loo sheegay oo loogu sheekeeyey dowladdu iyo dadka Soomaali, dadka idin imaan doona waa dad burcada, waa dad maarata Ilaahay aanan aqoon. Sheekooyinka ah in meesha laga saaro ayaa loo baahan yahay. Si meesha looga saarana waxaa loo baahan yahay in loo gurmado, garabna la siiyo. Bal ka qaybgalaha ku xiga. Halow, salaamu calaykum saaxib. Halow, waa ismaqli weyne. Waxaan leenahay caawa barnaamijkeenu wuxuu u badan yahay waa hambalyo.
Hambalyo, waana deegaanka deegaanada kale runtii ee la xoreeyey ee dhowr iyo tobanka sano cadowga uu haystay. Runtii dadka Soomaaliyeedna waa isku danqadeen oo waxaan arkaynaa in runtii beelaha Soomaaliyeed ay hadda ka wada saman yihiin sidii deegaanadaanu ay u noqon lahaayeen, si u xoroobi lahaayeen, in beeluhu ay garab iska siinayaan oo dhammaantood ay yihiin kuwa u helan in deegaan kasta xataa garab laga siiyo. Waxaan rajaynaynaa marka bal markaan inaan ka qaybgalayaasha barnaamijka inaan u jeediyo insha Allah ay barnaamijka qaybtooda ka qaataan oo ay ka qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa inay qayb ka qaataan oo aan qadka aan u furno. Waxaan leeyahay marka reer Waxood soo dhowaada, reer maaragtay Galgaduud soo dhowaada. Waxaan leenahay waa deegaanka u horreeyey oo runtii noqda deegaanka u horreeyey oo muddo intaas leeg cadowga gacantiisa ku jiray oo maanta gacanta ku soo noqday. Waxaan leenahay waa wax farxad leh, waa wax la soo dhoweyn leh in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan inay iyagu yihiin kuwa ayaga iska bixi kara cadowga, iyagana iska xorey kara, beeluhuna ay garab iska siiyaan sidii nabadgelyada ay qayb uga qaadan lahaayeen, cadowga dugaashaday ee baaba'saday dadka Soomaaliyeedna ay meel uga soo wada jeedsan lahayen. Waana wax lagu farxo in beesha Xawaadle iyo beesha Mursade ay yihiin dad runtii waa cusub oo qurux badan oo u kacay. Waa wax soo dhoweyn leh, waana wax ay ka wada midaysiin inay meel uga soo wajeestaan. Halkaa marka caawa Jenaraal Jacfar iyo saraakiisha kale Ismaaciil ka mid yahay oo ka mid yahay dhammaan saraakiisha hogaaminaysa dagaalkan, oo weliba sida sahalka ah iyo sida maaragta geesinimada leh ee aan mooday aad dhowr tuulo ilaa lix tuulooyin kale, lix degmo oo kale ama lix tuulo oo hoos tagta degmada Wabxo ay u jiireen sida maaragta kantarbiil oo kale ay u jiireen. Lix tuulo iyo degmada Wabxo toddoba ay ku tahay, toddobadaas degmo ayay si waxay u jiireen aan inaba caadi ahayn oo degdegsiimo ah. Ood arkaysaa inuu dagaalkaanu ka yahay dhab, dadka Soomaaliyeedna ay leeyihiin war waxaa dhacdaba rikoor cusubo sida degdegta leh oo deegaanada u xoreyseen. Waa wax aad loogu farxo. Bal markaan ka qaybgalaha kale, halow, salaamu calaykum saxib, magacaada halkaa joogto?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto, walaal?
Magacaygu waa Luul, Luul Salaad.
Luul Salaad, barnaamij mala socotaa, Luul Salaade?
Waa la socdaa, waxaan joogaa South Africa, waa la socdaa. Macnaha maxay tahay caawa gobolka Galgaduud ay caawa ka shidan tahay, maasha Allah.
Caawa ka shidan tahay weliba dhaanta weli dhaanta mehen welisaqada waad aragtaa se iskugu jaan dhacday caawa iskugu duba dhacday.
Waxaan halka Waa arkay
Marka waa hambaliya barnaamijkeena.
Waa arki.
Haye haye.
Caawa horta waan u hambalyaynayaa, maasha Allah, waana la socday. Waan ka soo jeedaa gobolka Galgaduud aniga naftirkayga. Waxaan horta halkan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaan golaha wasiirada, iyo waxaan ka salaamayaa ciidanka Soomaaliyeed ee macnaha maxay tahay ka howlgala meeshaas.
Maasha Allah.
Iyo macnaha maxay tahay waxaan halkan ka salaamayaa ayagana aan u mahad celinayaa ciidamada macawisleyda dhammaan intii ka qayb gashay, reer Hiiraan, reer nimanka la dhaho ii sheegay reer Gurceel, aad baan ugu mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa loo baahan yahay in laysgarabsado cadowga, layska dulqaado. Waa laysla dhashay, walaal baa leeyahay, isku dali isku deegaan baa leeyahay. Aad baan usoo dhawaynaynaa, maasha Allah. Abaalkoodana waan gudi doonaa. Aniga waxaan kasoo jeedaa magaalada Cagacadda, Cagacaddo cul kuma dego.
Maasha Allah, waa gartay. Laakiin caawa degmadan Wabxo waa degmooyinka ugu muddada dheeraa ee cadowgu haystay.
Marka insha Allahu tacaala.
Markii la xoreynaya degmooyin kale way ka duwan tahay degmooyinka iyagana sidoo kale lamida. Waxaa lamida Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceeldheer iyo Xarardheere. Degmooyinkaas waa degmooyinka muddada dheer oo cadowgu gacanta ku hayay, ukumihiisu ay yaalaan, oo dadka Soomaaliyeedna ee runtii la malaysanaya xataa dhibaato aad iyo aad aan runtii lagu ogyahay in carruurta maanta deegaankaas degan oo ama ku dhashay 90% hadda wax carruurta joogtahay ay la kusoo koreen, kusoo dhex koreen Shabaab gudihiisa. Marka arrintan farxad weyn oo dadka Soomaaliya usoo hoyatay, guul weyn oo runtii wax weyn oo aad iyo aad farxad u walaah soo maaha. Marba haddii gumaysiga intaas dadka Soomaaliyeed ilmaha maskaxda ka bedelay, waa carruurtoodii dad xataa isdhalay isu waayeen oo ay go'deen kala noqdeen, sow lama dhihi karo wax wanaagsan usoo hoyday waayo? Sow lama dhihi karo guul ugu horreyday oo muddada oo runtii degdeg noqota? Sow haye.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, saad waaye, waad asiibtay, maasha Allah, sidaas waaye.
Waa guul weyn oo u soo hoyatay. Mideeda kale, magaalada Wabxa waa magaalada istaraatiijiya oo isku xirta ilaa iyo macnaha maxay tahay Gurceel dhankeeda, dhinaca Maxaas dhinaca. Waa magaalo istaraatiijiya. Horta magaaladaas waa magaalo muhiimad weyn leh. Macnaha aad baan ugu faraxnay. Marka insha Allahu tacaala inta kalena waan rajaynaynaa in laga dulqaado insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Inta ka qayb qaadatana waxaan leenahay jazakallah khayr, Ilaahay cadowga ha qabto. Aad baan idinkuga habnaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maasanta, aad amaas tahay, aad amaas tahay. Waxaad naga dhaadhacsiisaba inay tahay meel runtii isgoysa oo ah degmooyinka Hiiraan iyo Galgaduud wax dham isku xiriirisa. Aad amaadsan tahay, taasaa naga maqan. Aad baa amaadsan tahay, guuliso.
Okay.
Allah Ciise, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Allah Ciise, maasha Allah. Runta ahaantii sidaan ogsoon ama aan wararka aan ku helina waxay tahay, anigu horta aqoon ma lihi degmadaas oo ma tegin, laakiin waxaan sida aan noola sheegayo waa meel runtii xoolaha iyo beeraha intaba leh. Haddana waxay caan kusii tahay oo la yaab leh oo aad iyo aad lagu noogula sheega maaragtay ii sheega maxaa la dudumaha dhedheer, dudumaha dhedheer, sida loo sheegay duduma dhedheer oo aad dudumaha kale dudun, yani aniga waxaan waxoogaa marbana sheegaa raallahada, dudumaha dhedheer ayay caan ku tahay. Waxay kaloo caan ku tahay degmo runtii biyahu ay dhow yihiin oo biyuhu ay tahay meel biyo biyoolaya, dhulkuna uu yahay dhagax iyo ciid. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto? Reer Wabxaas ahaa lahayd inaad fiicnaan la caawada yah.
Axmed Axmed ma Axmed awada kula jiraa, fiiri Axmed dacwada fiiri.
Liiban waa ninkii xalay, Liiban xalay waa kuwaay, laakiin maraa Liiban ka dhacda qadkee.
Maya, waa ayaga shaqaa ku jira saaca abo shaqaa qof ay
Marka waa maasanta, wallahi aadan kaaga mahad celina weli wadoo shaqo ku jira. Laba ay hal tuuro insha Allah. Waa maasan tahay, haye hambalyada.
May hadda macnaha hadda ma xali shaqaa ku jira, laakiin hadda waana meel iska fadhiya, laakiin shaqa.
Haye, caawa hambalyada, haye, waad aragtaa deegaanka xorriyadiisii.
Haye. Niyo hal maada horta ku sheegaadi, anigii adi waa isleenahay, dad walaalaa nahay, wixii saxan walxaa ku saxnaa kartaa, walxaa aniga ku qaldanaa karaa. Horta ma isku nacayna, ma fahan turkiyada oo wax dhib lama laha. Kow, midda kore ma hambalyada cawada la sheegay, hambalyada aad ka hadlayn cawada wax waa hambalya, ma u baahno baashaan, wax waaye farxad waaye, hambalya waa dhaaftay baashaas. Ilaahay kuma dara adduunyadaas. Wax waa annaga waxaan oo dan shabaab dadka na duleystay, dadka naga reebi, qaraxa noo keenay, maanta oo dhan is eedayno. Hambalyaa leenahay horta markuu u horeysay waa dadkaas ilaahay waa u mahad celiyeynaa. Meeshaas dadka wax tegi, dadka u badan waa u hadlay iyo Mursada iyo ceernima la yidhaaho, aadaa ugu mahad celiyeynaa. Allaha dhowro, walaalo waaye. Ninka meeshaas qoraxdaas taagan Jacfar iyo dadkaas waa arkaysa, quraal ka jiro Soomaali, kuleelaa ka jira, abaaraha ka jirto, geedaha caleenta waa ka dhacday. Dadka qoraxdaas u adkaysahayiino waxa meesha ay u tageen raaxa iyo kafeey meel laga cawaayo ma aha. Marka waxaa leenahay ninka dhintana jannada Allah geliyo, kii ku dhaawacmo Allah u booyo, cadowgana Allah ka qabto, ayagana madaxooda Allah raajiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa deegaanada kalena xoreyna in Ilaahay deegaanada kale laftooda Ilaahay waafajiyo, dadka deegaanadaas kalena Ilaahay dhibaataan kor qaado.
Midda kale waaye dagaalka haddii maqasho, dagaal haddii maqasho dadka hogaamiye waaye. Ilaahay waxaa ka baryaynaa marka ugu horeysa hogaamiyaalka madax waaye. Qofkan kale waxa waaye bini aadan waa, laakiin hogaanka hadduu kaa qaldamo ama hogaanku dhaawac uu kaa gaaro dhib waaye. Marka waxaa baryaynaa dadkaas hordhig u ah oo indhaha Ilaahay indhaha ka mariyo.
Liiban, Liiban, waad ii fahmin maahan aniga. Liiban, feri Liibanow, bani aadamku isfahamku qasab ma aha inaan laba is dhalatay, laba is dhashay ayaan isfahmi karin, laba isqabta oo 30 sano isqaban laga yaaba isfaham waa dhex mari karaa. Marka meeshaan sawirka ka arko waxaa laga yaaba inaan sawir ka arkin. Marka aniga laakiin waxaan u malayn Liibaan, aniga qabyaalad kuma shaqeeyo saaxib, runtaan sheegaa, qabyaalad kuma shaqeeyo.
Maya, fiiri.
Ya brother.
In odiyow Ina waa hal maada ku sheega, hal maada ku sheega anaga.
Ha. Xasan Sheekh haddaan wax ka fiiri, Xasan Sheekh haddaan wax ka sheego oo yidhahdo Xasan Sheekh waxaasuu qab ayaa laga rabaa inaad qabato ood ku guul daraysato aan yidhahdo, ceeb ma aanan sheegin, xaq aan u leeyahay madaxweynehayga waay, wixii uu qabto inaan saxno waa leenahay. Hadda ma waxaan raalli ka noqon kartaa madaxdii shalay haysay oo xilliga Farmaajo hayey, xilka haysay oo ku fashilmay inay xilka sii hayaan oo ay amniga madax kasii noqdaan? Wax qurxoon miya, Liiban?
Fiiri horta, fiiri, hal maada ku sheegaa. Waraaba haddii xaakum laga dhigo iri xaakim loogu dhigo muxuu sameeyaa?
Ma fahmin saaxiib, kuma fahmin. Waraabe.
Maya, macnaha waraaba haddii ari xaakum la yidhaha, ari xaakum la yidhaha ka waran?
Kuma si fiican kuma fahmin. Waraabe haddaad tira hee.
Ari meel Waraaba xaakum haddii la yidhaha muxuu sameeyaa?
Ha, ari u dhiibato. Waa layna, waa layna, waa iska caddaa taas.
Marka aniga hal maad ku sheegaya ku dhahay Xijaar iyo Biixi ilaahay kuma daraada timajira iyo nimanka shari xasad ma idinku xabadiya maanta macnaha amaan ku hayaan kow. Marka waraabo macnaha xaakum ka dhigi waa kaas khilaaf taas waxa waaye.
Waayo abo, fiiri, haddii aan lis sheegin qaladka madaxda, fiiri, nacam leeman guulwada haddaan noqdo oon guulwadeeyo wax qiimaa ma dhalayso. Fiiri, wax fiiri, qoftan waa luminaysaa taageero beena.
Been orniyo dadka madaxda haddaadan la xisaabtamin, saaxib, xuquuqdooda ku tubanaya. Marka in la xisaabiyo xaqaa loo leeyahay. Marka Liibaan, waxaa laga yaabaa marka inaad saas qalad noo fahmin. Wixii wanaagana waa la amaana, wixii wanaagana waa la sheegaa. Hadda caawa hambalyada haddaad reer wax dadkii qabtay, ciidanka qabtay, maxaad kula dardaarmaysaa meeshaas? Dardaarna lagaa rabaa, ilaan dadka deegaanka loo tegi doono waa dad cuqdaysan, waa dad si xun wax loo fahamsiiyey, waa dad cadow intaasoo sana haystay, waa dad loo fahamsiiyey in cadow soo socdo. Haye, maxaad leedahay marka?
Anaga waxaan ku sheegaa Ceelbuur iyo dadka ilaah kuma daray, macnaha ay dadka u socdaan, dadka deegaanka ku dhashteen way abooda degan, dadka idii imaada askartaas ama military ha noqdo ama dadka waddanka u dhashtay ama nin hadiidka inta noqdo, dadkaas walaala waaye. Nin walba oo qorigaada qaado. Haddii Shabaab ku jirto, Shabaab maanta jaanis haysta, ka bax, ha isku wareerin. Maanta oo dhan geed ma ku noolaa karti. Meesha ay degan yihiin waa arag geedaha ilaah kuma dara xataa waa qalaleen, wax sharaf ay ku hayaan ma jirto. Iskooladii ka xireen, waxbarashadii ka xireen, dadka wuu dhibtooday. Marka waxaa leenahay nin walba meeshaas ka soo bax. Kow waa u hambalyahaynaa Jacfar iyo Cabdimalik.
Maasha Allah. Guulayso Liibaan, aad iyo aad Liibaan u mahadsantahay saaxib, waan kaaga mahad celinaa weliba waqtigaad qaaligaad nala qaadato. Allah ku dhowr saaxib.
Kasira ku sheega marka.
Haye.
Midda kale waxaan ku sheegaya wixii dhaliil ah waa, laakiin hadda xilliga la taagan yahay hal shay fooskiina saartaan kaa rabnaa. Hadda Shabaab aan iska kicina rabnaa, kadib waa xisaabtamina isku dhimaan.
Kadib wax xisaabtam waa dhamaata. Aad iyo aad u baasta, iyadana waa fiican tahay, laakiin ayada lafteedu waa tala fiican, waa kaga qaata, waa mahadsantahay saaxib, guulayso.
Xoog u wanaagsan hadda, xoog u wanaagsan oo ku midoobayn ha noqdo Shabaab in iska saarno, taas xoog saar oo ku salaama.
Insha Allah, guulayso baraad. Haye, halow, salaamu calaykum walaal. Halow, halow.
Hello.
Ha brother, ma hadish, maxaa ku dhacay?
Sorry brother.
Halo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow.
Caawa waa burursanta Axmed, waa soo dhawaaday, waa Faa'iisa.
Caawa barnaamijku waa hambalyeen, waa bogaadin, waa adle, waa marka haddii aad hambalyeynayso waa deegaankii muddo dhowr iyo toban sana cadowgu uu haystay oo uu cadowgu haystay. Marka cadowgu dhowr iyo toban sana uu haystay maanta halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaada halkaa joogto brother?
Waxaan Cabdullaahi lay dhahaa, waxaan joogaa Kenya. Waxaan hambaliyeynayaa guusha ay gaareen reer Wabxo. Anigana deriskaana aad baan ugu faraxsanahay. Waan u hambaliyeynayaa walaalahaas, horumar bay gaareen, waa wax wanaagsan, waxa fiican, waa wax fiican oo lagu daydo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay horey u socdaan. Midda kaleeto, hal fariinaa meeshaan uga dhiibi rabay cidda meesha nimanka meesha tegey. Horta walaalayaalow, cadowga horta ma fogo, meel fog ma jiro, ma garat? Fariinta u dhiibi raba waxa waaye, waa kow, dadka horta in si qabow loola hadlo, dadka shacabka ah oo degmooyinkaas degan, Ceelbuur iyo Wabxo iyo Galhareeri inta ka dhexaysa, waa in ay si degan loola hadlo oon argagax lahayn. Dadkan 20 sano ku dhawaaday hayeen nimankaanu, waxay fikir hayeen ayay horta madaxa uga shubeen, ma garatay?
Waa gartay, wiilal Shabaabaa ku dhashay meesha aad leedahay.
Haa, dadkii dad dowlad arkay, nabad arkay, waxay tahay xorriyaddiyaa laga qaaday. Waa si degan in loola hadlo, odayaasha waaweyn oo wax fahmayo oo dadka si fiican kala yaqaan la waco, sirdoonka aad loo badiyo. Nimankan si walbay dadka ugu soo dhex dhuumanayaan, ma garatay?
Waa sax. Marka waxaa leedahay sirdoonka la badiyo, reer Wabxo haddii leeyahay si wanaagsan loo dhex galo, bulshadana la soo dhaweeyo, dadku waa dad la bedelaad leedahay.
Waxaan filayaa in si fiican ay war uga hayaan waa in sirdoonka la badiyo.
Halo.
Midda kaleeto oo muhiimka ah ciidanka waxaa la socda.
Walaa qadkaa kaa xun, waa ka xumahay qadkaa kaa xun saaxiib aadan qadkaa kaa xun barada, qadkaa kaa xun, waa ka xumahay, qadkaa kaa xun, waa ka xumahay.
Ha midda kaloo muhiimka ah waxa
Run ahaantii waxaa waaye dadka Soomaaliyeed maanta caawa waxaa usoo hoytay farxad aan la qiyaasi karin oo runtii weyn markii dhan loo fiirsho. Maxaa waay, meeshaan waxaan ogsoonnahay in muddo dhowr iyo toban sano ay haysteen cadow. Halow, magacaada halkaa joogto? Asalaamu calaykum.
آه جشارية واكو سلام، السلام عليكم.
Calaykum asalaam saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Caawa waa hambalyare.